Dooni wiishkale ayeeri waraa jiri dooni.
Iga reebe waayaxowga dhaafe warkaa iga reebe.
Maalin wanaagsan baan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog xasaasi ah. Madaxweynayaashii hore Soomaaliya xalay, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo xalay soo gurguurtay soona degay checkpointiga hore Villa Soomaaliya. Madaxweynayaasha xalay dhiiggii baa kacay. Waxaan u malaynayaa waxay soo xasuusteen oo ay ku riyoodeen madaxtooyadii berisamaadkii xilkeeda lagu aaminay oo loo dhiibay ay ku fashilmeen bay maantayto markii la dhisay, la qurxiyey, la nadaamiyey, roogog la dhigay, calamo lagu xiray, hadduu Ilaahay ku roon yahay indhaha ummadda Soomaaliyeed soo jiitay oo gabro laga saaray oo laga hagaajiyey oo la qurxiyey oo la dhisay, oo markii hore meel oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay xoolaha lagu xareeyay ahayd ayaa maantayto xalay way soo guureen, waxay soo degeen hotel ma arkin muxuu ah Maa'ida. Hotelka Naasahablood 2 waa laga bedel, horta aan idiin saxo. Hoteelka Maa'ida loo bixiyey waxaa iskale fidnawada Islaaw baa iskale oo Sweden citizen ah. Hotel Maa'ida ex Hotel Naasa Hablood 2 ayaa la dhihi jiray. Waa hoteeladii hadda ka hor masaa'ibaha ugu badan hoteelkii hadda ka hor ka dhici jirtay buu ahaa. Waa hoteelka keliya dhagaxaanta kontraktiga ku qabay waaye magaalada Muqdisho laga dhigo checkpointiyada. Waa wasiir Islaaw ninkii la yidhaahdo, waa ninkii kontraktiga jidgooyada iska lahaa waaye. Xamar waddooyinkeedii oo dhan dhagaxaanta la dhigo waa ninka kontraadka ku qabay, samayn jiray oo dhigi jiray, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ahaa, yani muxuu ahaa, warshadaas ayada ah dhiirka ku haystay buu ahaa. Asiga iyo qolooyin AMISOMta u shaqeeyo ayaa wada lahaa oo Jabuuti leh oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Kenya leh ayaa isla lahaa. Warshadaas ayada ah waxaa wax ku lahaa, share weyn ku lahaa weliba madaxweynihii hore Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa share ku lahaa. Haddaba madaxweyneyaasha berri waxaan u malaynayaa inay istaagi doonaan labadoodii Daljirka Dahsoon hoostiisii ayagoo boorar wato, sababtoo xalay waxay u yeereen oo ay ku casumeen inay la soo seexdaan meesha iyada ah ra'iisul wasaarihii hore Xasan Ali Khayre, Cabdiraxmaan Abdishakuur, Shariif Sakiin. Way diideen. Waxay dhaheen, "Niman yahow, annaga qar isku tuur ma geli karnee, alleheenka allay dhaheen." Maxaa yeelay nabadii nolol wax kasta ka suurtoobo, derbiyadana loogu soo boodi karaa, waana la katiinadayn karaa. Idinka waxaaba xasaanad ku yeelan kartaan madaxweyneyaashii horay ahaan jireen. Yaa ma isaga baxdid? Yaa ku kalifayaa? Dadka aniga dhegaysanaya waa dad qarandoon ah oo jawaasiis aanan ahayn, dalkooda jecel waayo. Adiga maxaa ku dhibayo? Ma isaga baxdid? Ma indhahaaga laabatid? Haddii aad u aragtid waxaan annaka aan sheegayno wax adiga lid kuga ah, wax adiga kaa soo horjeedo, ma isaga baxdid qadka? Yaa ku kalifaya? Yaa kuu baahan adiga? Yaa ku rabo? Yaa waxaa tahay xabad miskoo dhul ku dhacday baa tahay. Soomaali weyn baa yani meeshaan lagala hadlaa.
Canaasiir jawaasiisa meeshan lagalama hadlo. Nin awowihiis rarnaan jiray meeshan lagalama hadlo. Nin gumaysi ku nool ahaa meeshan lagalama hadlo. Dadku xurta meeshan caqligoodii maskaxdooda xurta lagala hadlaa. Nin jaajuusnimo iyo hadduu Ilaahay kuu rooyan qof sharci sharci la'aan ah oo Soomaali ah oo qaxooti ah checkpoint u dhigtay iyo meesha lagalama hadla. Sheekh, share garee barnaamijkinta online-ka ah oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Shariif xalay iyo Xasan Sheekh si barmuudo ah, qarsoodi ah ayay waxay ku soo galeen madaxtooyadii Soomaaliya dhinac ka mid ah. Derbigii oo waxay ogaayeen oo burbursanaa madaxtooye, waddooyin fara badan bay leed waagii hore, waaga ayaga ay joogeen meelo fara badan oo jidid fara badan baa ka bannaanaa. Dariiqii wax lagu xado oo habeen madow si barmuudo ah lagu gudbiyo, dariiqii waxay lahayd ninkii la yidhahdo Gabre ka soo galo, dariiqii jawaasiis walba Imaaraad jid ku soo galo lahaan jiray. Waddooyinkii oo dhan waa la soo xiray. Hal waddo Soomaali ay leedahay baa ka bannaan, waa waddadan Ceelgaabta ka soo baxdo oo Villa Soomaaliya toos u gasho oo Hotel Gobsoor marto. Markii Gobsoor saas loo dhaaf, labada waddo midna waxay aadaysaa dhinacan, hadduu Ilaahay kuurayn, raadaarka ama baashi maxay ahayd, command police, midna waxay aadaysaa madaxtooyadii bay aadaysaa. Halkaas wadaaba bannaan gebiga, waddadaas keli ayaa horta u bannaan. Aan u sheego, derbi laga soo boodo ma laha, Sheekh Shariifow, meel lagu soo barmuudeeye ma lahan. Madaxtooyada waa la dhisay, sidaad ku ogeed maaha, Sheekh Shariif. Kaamiro fara badan baa ku xiran madaxtooyada. Madaxtooyadu waxay leedahay, Sheekh Shariifow, waxaa waardiyeeyo geesiyaal Soomaaliyeed oo Xaramo Cad la yidhaahdo iyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ciidanka madaxtooyada ayaa meesha joogo. Haddii aad ka cabsatay in waddooyinka lagaa waddada in waddada lagaa xiro oo aad u soo barmuudaysay Daljirka Dahsoon, xaqiiqdii hoteelkii Daljirka waa iska soo horjeedaan. Sheekh beri subaxdii waxaa ka go'on asaga iyo Xasan 2 saac markay tahay inay qortaan boorar "Dooni mayno Farmaajo" ah, halkaas inay ka soo dusaan oo Daljirka ay isku soo sawiraan bay rabaan. Sawir bay soo doonteen, wax kale maaha. Meeshu inaysan bannaanbax ka dhacaynin, meesha ayadaa inaanan maantayto xadgudub oolin, meesha ayadaa inaysan ahayn meel ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, meeshaas ayadaa meel koroono lagu faafiyo inaysan ahayn. Dowladda Soomaaliyeed go'aankeedii way gaartay. Share garey barnaamijka. Ilaa hadda waxa ay soo gaaray dhowr safaaradood oo muwaadiniintooda ay u digeen, oo ugu horreysa safaaradda Maraykanka. Muwaadiniinteedii way u digeen, digniin bay siiyeen, waxbay u sheegeen. Hadday wax maqlayaan waa kuwo badan Ameerika yimidoo xildoon ah ayaa dalka jooga, waa loo digay. Waxaan u malaynayaa wixii meesha kugu soo gaaro inaadan daawo lahayn, yah, inaadan dowladda xuquuq ku lahayn, in carruurtaadii Maraykanka iyo Yurub joogaan wax xuquuqa dalkaas aysan ku lahayn, oo adiga xaqaagii ah inaan la siin doonin, oo aad tahay nin asaga istahlukeeyey bacdamaa safaaraddaadii kula hadashay ay kuu sheegtay haddaad u dhowaatid alert baa layidhi. Weliba warka saan uu qoran yahay, ma rabo inaan wax ku diro sidii Allah u naxariistee sodogeygii Faarax Golooley hadda kor yidhi oo kale. Allah u naxariisto Faarax Golooley ayaa wuxuu yidhi, "Warka waa la barxaa," buu yidhi. "Mudane Maxamed Siyaad Barre, warkaaga caano macaanoo dhaaya waa, laakiin bannaanka markii la keeno liin baa lagu dhiijiyaa," buu yidhi. Warka asigoon liin iyo waxba aan lagu dhiijinin ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay meelo aan la soo marmarsiin oo sidiisa safaaradda Maraykanka ah ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Haddaba waa sida tan: Demonstration Muqdisho, Friday, February 19, 2021. Demonstration alert layidhi, digtooni, ka digtoonaada layidhi muwaadiniinteeni, ka digtoonaada. Digniin waad qabtaan, yaa digniin waad qabtaan. Waddanka sharci buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, xukuumad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay. Yaa dowladda Hadalkeedii baan maqalnaa baa layidhi. Hal dowlad baan wax ka dhegaysanaa, dowladdaasoo uu hogaamiyo xafidahullah Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Location Muqdisho. Event demonstration. Demonstrations are expected to take place baa layidhi ya on Friday 19 February from 8 a.m. up to 2 p.m. at the Daljirka Dahsoon Monument in Mogadishu. Somali opposition presidential candidates have called for protester against the president of Somalia, Mohammed Abdullahi Mohammed Farmajo, and the delays to the country's electronic process given to the risk of violence, crime, and civil unrest. U.S. citizens should avoid this demonstration and any demonstration related activists. Actions to take. Avoid the area. Ka fogow baa lagu yidhi. Nawaaxigaas ka fogow oo naftaada ilaasho oo naftaada badbaadso oo hee dowladda waxay diidday, Ilaahay baa diiday, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaa kor ka soo diiday inuu bannaanbax dhaco. Laakiin afar nin iyo shan ruux iyo mucaaradka 11koodii ama 20koodii hadday meesha soo istaagaan ay qayqayliyaan, koroonahooda ayagu un ku noqdo, we don't care about. Laakiin shacab Soomaaliyeed goobtaas ayadaa waa diideen. Halay heer waxaa la gaaray biyihiina waa diyaar. Bal yootan, bal ceebta dhacday halay, Cabdiraxmaan Abshakuur ceebta ku dhacday iyo fadeexada ku dhacday. War bar share garay barnaamijka, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Yaa ceebta iyo fadeexada xalay dhacday weligeed lama arkin. Ambalaasyaan keenaynaa, dhakhaatiiraan keenaynaa, biyaan idin siinaynaa, qadaan idin samaynaynaa, qadaan idin samaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed noloshoodii way haystaan. Dadka Soomaaliyeed maanta ma ahan maalinkii qado ay ku beddelan lahayn qarankoodii. Dadka Soomaaliyeed maanta ma joogaan maalinkii ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay $6 intii la siiyo oo ay qanci lahaayeen, maanta ma joogaan. Ee share gareeya barnaamijka. Fadeexad baa dhacday. Ameerikaanka iyo safaaradaha kale, European Unionka, waxay ka digeen: avoid crowds, keep a low profile, have travel document up to date and easily accessible, have evacuation plans. Yeah, ma hayno buu yidhi diyaarada aan dhaawacyadiina aan ku qaadno ama aan isbitaallo aan idinku geyno, ma haynay dheheen. Diyaarado maantayto markii laidiin dhaawaco oo aad isdayacdaan oo dowladda Soomaaliyeed buudka idinkula dul tumato, dowladda Soomaaliyeed ciidamadii Haramacas iyo Gorgor iyo Danab ay lidinku fasaxo oo ay idinku dul tuntaan, yaa wax evacuation oo aan idiin awoodno haba yaraatee ma jirto. Sidaas daraaddeed marka nafsadiina ilaashadaa layidhi. Safaaradda Ameerikaanka ee hadduu Ilaahay kuu roonahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxay siisay alert buuxay siisay. Haddaba aan u soo laabto tanii xalay. Shacabkaygiiow, hal arrin baan idin sheegi. Raxmaroos, walaashay qaaliga, fanaanadeenna qaran, aad baan kuu salaamay. Teleefonkaagii waan waayey, gurmud qaran baan fariin page-kayga kugu soo diray, maadan akhrinin. Raxmaroosey, aad baan kuu salaamay. Adig iyo Aamine Dhoolba waan idin salaamayaa. Fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, fanaaniinta waddaniyiinta, aad baan u salaamayaa. Raxmaroos mar walba waxaa yacni meeshaan ku arkay commentsyadoodii qiimaha iyo qaayaha le daldhiska ah. Walaashay fanaanada qaaliga Raxmaroos iyo Aamane Dhool, salaan kaliyo laabaan hawada idiin soo marsiinaya. Maxaa yeelay dad sumaysan ma tihiin, fanaaniin oo qabiil Ilaahay ka nabadgeliyey baa tihiin. Ya dad Soomaaliyeed oo xalaal baa tihiin, fanaaniin xalaal baa tihiin oo aan qabyaalad iyo qurun aanan u haysin. Share garee barnaamijka inta online-ka oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u digo shacabkaygii: Cabdiraxmaan Abshakuur idinma daaweyn doono oo Mahad Salaad idinma daaweyn doono. Codsiyadoodii ilaa xalay baa socday, waa la diiday. Dowladda hoose magaalada Muqdisho codsiyadii Mahad Salaad way diideen, way diideen, way diideen codsiyadii Mahad Salaad.
Codsigii Mahad Salaad Caliyare waa diiday, guddoomiye ku-xigeenka gobolka wuu diiday. Ilaa iyo xalay baa lagu noqnoqday. Waxaa loola hadlay Habargidira isku nahay, isku deegaan baan ka imaanay, warqadiiddii Habargidira lumayso. War ma arkaan miya ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed inuu yahay nin Habargidir ah oo Sacad ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay? Aamin Ismaaciil, aad baan kuu salaamay. Ma laabat Kanada? Ma ku laabatay? Soo joogta waddanka? Iska ilaali haddee safaaradda Kanada waa kuu digtay, isku tag meesha iyada. Aamin Ismaaciiley, ha isku tagin meesha iyada, waan kuu digay ani hadda baan kuu sheegay. Safaaraddaada waa diiday Kanada, warbixin baa iga soo gaartay qiibtooda Twitterkan ka soo akhriyey, way kuu digtay. Safaaradaha oo dhan baa digay, ma aha keliya safaaradda Maraykanka ma ahan, safaaradaha oo dhan muwaadiniintan way u digeen. Qofkii meesha ku dhinto, wax soo gaaro, ku dhaawacma, we don't care about. Kuwo badanoo waxaa jiro oo dibidaha ka yimid oo si dhuumalaysi waddan ku tagay oo aanan sharciba haysanin. War adoo sharci haysanin haddaad meesha iyadaa ku urtid oo ku burburtid, lafaha ka war xageegii waa ku dhammaatay. Haddaba marka xalay waa lagu deeyey Cumar Finish, asaga maba loo dhowaan karee, xafidahullah. Xalay nimanka odayaashan waxay ugu soo baxeen hoteelkaas. Cabdulaahi Sheekh Xasan, Cabdulaahi Sheekh Xasan baa soo hujuumay shalay, hadalkiisii bay ka soo carareen. Cabdulaahi Sheekh Xasan hadalka soo u dhigayna bal dhegaysto, bal maxaa isku soo aadiyey geediga Sheekh Shariif? Ya Allah, Allah, waa la kala adiga iska daa. Ya Boondheere igeeyaay maa ka dhacday? Boondheere igeeyaay, Boondheere igeeyaay, ya Arfarmaajo igeeyaan maqli jirnay, waxaan aragnay Boondheer igeeyaay, Boondheer igeeyaay, igujiidi Boondheer. Yaa wallaahi bilaahi tala, wareedhe, war meesha qaran baa ka taliyo, meesha qabiil kama shaqeeye. Xalay shalay ayuu u soo hanjibay Cabdullaahi Sheekh Xasan, wuxuu yidhi wareedhe, war uma baahnine, bal tagaa la yidhi meesha la yidhaahdo, war anaga uma baahnin buu yidhi. Bal dhegayso warkaan xalaasha.
Ha dambeeyaan xeyndaabkan yaro aeroboortka agtiisa ma ka guuri karaan ee ma degi karaan magaalada bartamaheeda ayagu, meesha yaree dowladdu ku ilaaliso ee aeroboortka iyo Hotel Jazeera u dhexaysa intay ka guuraan ma degi karaan Towfiiq iyo Jungal iyo Kaaraan iyo horta ma degi karaan nimanka Annagaa le waana la isku
War bal share garey, share garey. Share garey, share garey, sameecadda raba inaan ku xidhe.
Xamarmaha Hotel Jazeera aeroboortka inta ka dhex leh waa maya, kama guuri karaan meesha yaree nabadgelyada aeroboortka laga ilaaliyo, ayagana lagu ilaaliyo, ayay iyaguna isku ilaaliyo. Banaanbax iyo ha dambeeyaan xeyndaabkan yaro aeroboortka agtiisa ma ka guuri karaan ee ma degi karaan magaalada bartamaheeda ayagu, meeshaa yaree dowladdu ku ilaaliso ee aeroboortka iyo Hotel Jazeera u dhexaysa intay ka guuraan ma degi karaan Towfiiq iyo Jungal iyo Kaaraan iyo horta ma degi karaan nimanka mas-uuliyiinta oo Xamar annagaa le waana la isku dilaa hadda jooga? Xamarmaha Hotel Jazeera aeroboortka inta ka dhex leh waa maya, kama guuri karaan meeshaa yaree nabadgelyada aeroboortka laga ilaaliyo, ayagana lagu ilaaliyo, ayay iyaguna isku ilaaliyaan. Marka nimaan isagu tegi karin gurigii milkiyahana u lahaa oo Xamar ku yiil.
Wixii waaba caruuraad moodda madaxweyneyaal waa baratokoolaha markaad fiiriso, guri aan ayaga len ma tegi karaana layidhi. Isla markiiba Islaam waa soo booday, wuxuu yidhi hoteelkaygaan idin geyna, maa'idda soo bax buu yidhi. Madaxweyneyaashii buu baabuur ku qaatay si dhuumalaysi ah. Subxaana caza wajalla, ya ma lagu fakan doonaa waay ya.
Ayaa wuxuu ku leeyahay banaanbax nabadeed ha layskugu yimaado, hala gubo laamiyada, hala ciidamada qaranka hala weeraro. Waa final stage. Qofka marka uu
Waa last game.
Uu kansara kugu dhaco la yidhaahdo, rajana ma lihid.
Share garay. War Share garay, share garay.
Marka dhakhaatiirta ay ku wargeliyaan in keliyihii soo dhinteen, baarkii dhintay, wixii dhinteen, dee hadduu muslim yahana waxaa uga siyaada iibaan oo awalba inuu dhimo lahaa waa ogaa. Hadduu qolo kale yahana dee walwalaa uga siyaada. Marka nimankii odayaasha ahaa marka kansar siyaasadeeda ku dhacay. Siyaasadda xaggaa loo waday, xaggaa loo waday. 8 February baa dadka lagu ballamiyey. 8 February waxba isma bedelin, waayo ayagu xataa way ogaayeen inaan waxba isbedelin Ilaahay amarkiisa. Laakiin ummadda masaakiinta Ayaa lagu howlgelinaya. 8 February waxaa ka horreeyay 10 September 2016 ay ku ekeed dowladda Xasan Sheekh mandatekeedu. Maxaa dhacay? Waxba isma bedelin, waxna isma bedeli karin.
Wargaarsii, wargaarsii.
8 February yaa lagu kala wareega xukunka.
Ugu geey Hotel Maa'id ugu geey, Hotel Maa'id ugu geey.
Marka qof asagii wixii uu ka soo shaqeeyey iyo halkuu shala joogay intiis ilaawsiiye raba inuu wax kale dadka ka gada. Adeer, dadkaana 16 kadib ma dhalan inta shaqaysa. Arrimaha abaabulka oo ku saabsan jamcaha iyo waxay la mid yihiin oo la leeyahay dhallinyarada soo baxda. Xalinimo badana arkayay oo odayaala oo Facebook Live soo galay oo dhahaya weynoo tiyaatarka baalkii Daljirka Dahso. Aan wax yar dib idin xusuusiyo nimankaas iyo taariikhda in yar. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisay u badnayn, tiimka xalay hadlaayey oo wasiiradiisii arrimaha gudaha ugu dambeeyey iyo ayaa ugu badnay xalay ragga hadlayo dhahaya qofna yay ka herina guryaha laga soo baxo. Hadda ka hore sidaas sameeyeen 2005-tii markii Itoobiyaanku waddanka soo galay ayay waxay abaabuleen. Inta badan nimankaas waxay ahaayeen niman macallimiina, iskoollo iyo jaamacad macallimiin ka ah. Ardadii ay waxu dhigayeen ama ay maamulayeen waxay ku abaabuleen inay inta baawur u keenaan oo ku raraan ay Iidaale meel la geeyaa kusoo daashaan halka Baydhabo korkeeda, ayagoo Xamar jooga inta baawur saareen ilmihii yararka ay waxu dhigayeen. Ilmihii Soomaaliyeed waa la ogyahay oo iskooladii ayagu ay maamulaya dhiganayeen 70% Itoobiyaanka ee cagta mariyay. Ilan waa canugan weligii qora arag, qora qaadin, loo sheegay jihaadaad gelaysa. Waxba kama duwana. Marka waa isla raggii oo berigaas ku caanamaalay dadka ay noocaas ula dhaqmeen madax ku noqday, haddana mar kale u arka madaxtinimada inay uga xiran tahay in weli waa iskoolladii ay lahaayeen iyo jaamacaadka ay lahaayeen. Ogow, waa inaad xusuusnaataa maxaa maalin jimcaha looga dhigay mudaaharaadka. Wax kale ma aha, iskoolada ayagu ay lahaayeen iyo jaamacaadka ayagu ay lahaayeen ardadii dhiganaysa unbay ku abaabuleen inay jimcaha soo baxaan. Isla markaasna waxaa loo abaabulay dad kaloo ardadaasi ay caruurtaas laaya si la yidhahdo dowladda ka mas-uula. Nin asagii dowladda ilaalinayso ee xeendaabkii dowladda ku jira ee askartii dowladdu ilaalinayso ee meeshii ugu ammaanka rooneed naf ka dayay inuu ku noolaado, caruurtiisa iyo haweenkii uu qabana dibadda hal qofoo kamida uusan dalka ka joogin, inuu sidii shalay Iidaalo kale idinku abaabulo ee yidhaahdo soo baxa dhallinyaro laysku yimaado, ee hadhowti kaliya waxa uu ka rabaa tahay inuu Facebook soo gala la yidhaahdo qodobka 20aada la jabshay, dad banaanbaxa ayaa la dilay. Yani siyaasadda dhan oo uu dan leeyahay oo inuu ka faa'iiday rabay taasta. Weligiin ma aragteen intaasoo qaraxa dhacda, intaasoo dada maalin walba la dilaa iyagoo ka banaanbaxayo dhahay looma adkaysan karo in shacabka saan loo laayo, looma adkaysan karo iyagoo dhahaya ma aragti? Maya, kama xumaadaan dadka la laynayo, qaraxyada lagu laynaya kama xumaadaan. Maalintii saddex jeer bay shir jaraa'id qabtaan nimankaas edhey waaya ayay waxay A4 magaalada yiilay intay qoraan ay sii daayaan oo yidhaahdaan saac afartii saacba ay update ka dhigaan siyaasadoodu meesha ay marayso. Waxaa ka mid ah hadalladooda Gedo iishuugeeda iyo ciidamadii qaranka lagu daldalayaa Gedo. Ma aragteen weli ayagoo dhahaya Bu'aale Shabaab iyo niman Afghanistan ka yimid iyo Eshiye, war Bu'aalaha laga hadlo sida loo xoray lahaa iyagoo laga hadlaya ma aragteen? Gedo unbay ka hadlaya. Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre, nina wuxuu ka soo jeedaa Ceeldheer, nina wuxuu ka soo jeedaa Ceelbuur. Waxayna qabteen mas-uuliyadda ugu saraysa qaran laga qabtay qabteen. Weligood ayagoo intay qaranka joogeen ka hadlaaya ma aragteen oo dhahaya waa in laga xoreeyo dadka nimanka haysta tuulooyinka ayagoo ka yimaadeen ama degmooyinka ka yimaadeen, ayagoo weligood ka hadlaaya intay ama qaranka joogeen ama bannaanka joogeen oo dhahaya cadowgaa haysta dhulkii aan ka nimid iyo dadka aan ka nimid? Maadnaan arag, mana arkaysaan haddana.
Kheer Siiyo seedigay Cabdullaahi Sheekh Xasan hada macnaha wuxuu yani hadday caqli ay leeyihiin wuu la hadlay, laakiin naf Ilaahay ajasheeda kor ka soo dhammeeyey Cabdullaahina ma celin karo, oo hadduu Ilaahay ku raay maxaa Cabdullaahi Farmaajona ma celin karo. Arrintan waxaan rabaa in yaroo comments inaan ku darsado midaan maxaakimta waagii jaamacadihii ama iskoolaadkii. Wadaad baan isla shaqayn jirnay, Sheekh Abuukar la yidhaahdo, oo aniga WHO baan u shaqaynayey. Asagana wuxuu qaabilsanaa qiibta, hadduu Ilaahay ku roon yahay, kaydka barafka tallaalka ee maarkin muxuu aha UNICEF madax ka ahaa. Sheekh Abuukar waxaa soo wacay wiil asaga dhalay oo dhigto machadka Siimad la dhihi jiray ayaa soo wacay. Waa waagii dooyadii meeshii Dooynuunaay iyo Idaala masaa'ibtay ka dhici jirtay waa oo ay cilaamin jireen Indhacadde iyo Sheekh Shariif iyo jannada hala aada dhihi jireen waa yaa jannadii baa soo dhowaatay Idaalay taallaa, jannadii baa soo dhowaatay Baydhabo duleedkeeda janno lagu galaa la yidhi. Waagii la soo diri jiray ilmihii. Waa isla fadhinay. Sheekh Abuukar wiilkiisa soo wacay, wuxuu yidhi shir baan ku jirnay, wadaadkii wuu istaagay, halkaas oo kale u istaagay. Anna markaasa bannaankan soo baxay, telefoon baan raba inaan dirsado. Wadaadkii oo xanaaqsan oo indhihii gaduutay baan arkay. Sheekh Abuukar muxuu leeyahay? Wiilkiisa soo wacay, wuxuu yidhi: "Aabbow, macallimiintu waa baxeen, ardaydii baa baxday, waa la baxay, ardaydii aan isku fasalka aan ahayn kulligoodii way baxeen oo yacni jihaad bay aadeen, Daynuunay baa la aaday. Aabbo, anigana inaan baxo keligaa meesha ku haray, aabbo ma joogi karo." Aa wiilkii sheeku keenay, "Mi maqlaysaa?" buu yidhi. "Haa," buu yidhi. "Aabbo, waa ku maqlayaa," buu yidhi. "Hadday macallimiinta ay soo baxaan, hadduu Ilaahay kuu rooyahay, ardayda soo baxdo, kuraasta iyo kuraasta iskoolka ay jihaad Daynuunay ay u soo aadaan, ma soo bixi kartid," buu waryaa. Kuraasta iskoolka hadday soo baxaan oo ay soo aadaan Daynuunay, sababtoo Sheekh Abuukar wuxuu og yahay waxa meesha ka socda inaysan diin ahayn oo la rabo in jaraanjir laga dhigto, dhiiggoodii lagu qabaysto, kursi lagu raadi in ayuu ogaa Sheekh Abuukar. Waa oday caaqil ah oo siyaasi ah oo aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Yaa marka hadal Cabdullaahi Sheekh Xasan baa idiin dhammeeyey. Shacabka Soomaaliyeed waa lala hadlay, waxbaa loo sheegay. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Ismaaciil.
Badbaadada, hadduu Ilaahay kula Youth Development Organization. Hay walaal, soo dhawow. Ma guddoomiyaha dhalinyarada tahay?
Haa walaal, guddoomiyahan ahay. Magacayga waa Suldaan Quraysh. Barasho wanaagsan. Barnaamij fiican baa imika live soo gelisay.
Haa walaalow, maadaama dhalinyarada aad guddoomiyaad u tahay, maanta waxaa la rabaa dhalinyaradii Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuu roonyay, mar labaad in la siraa la rabaa. Maxaad kula talinaysaa? Berri waa 19-ka bisha February waay.
Waxaaban doonaynaba inaanu magaranaysa shir shiraayad qabanno, online iyo TV ka sii dayno dhalinyaradan weliba iminka Britol la leeyahay mudaharaadayaan, weliba dhalinyarada waqooyi halkaa joogtay bay isticmaalayaan. Marka guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed in ay magaranaysa arrintaa ka feejignaadaan waxa weeyaan ayaan doonaynaa in arrimaha kala hadallo. Marka anigu iminka Hargeysa kaala hadlayaa.
Dhalinyarada dee waxaa dabku shubay Abdi Xaashi oo aad soo wakiilateen oo halkan loo soo diray baa dhalinyaradii inuu dab ku shidu rabaa. Dhalinyarada maxaad ugu digi lahayd?
Cabdi Xaashi waxaan leenahay, waxa weeyaan magaalada Muqdisho maanta uma baahna iyo dhalinyaradeeduba in la gubo, dagaal sukee laga rido. Waxay u baahan tahay in halka ay marayso hore looga sii wado. Intii Ilaahay ku qoranada xilka waad haysay, waxa weeyaan haddii Ilaahay ku qoran waa soo noqon doontaa, laakiin waxa weeyaan danta dalka iyo dadkaba eeg ayaan odhan lahayn.
Waa gartay, waa gartay. Sidaad la socotid Abdi Xaashi, horta waxaan ku weydiinayaa qoladan mucaaradka maxaa ka quseeyo, maxaa ka quseeyo kuraastan waqooyi laga soo doorto? Maxaa ka galay?
Qolyaha mucaaradka Muqdisho jooga soo maaha?
Haa.
Waxa weeyaan nimankan mucaaradka imika jooga waxa weeyaan niman hore usoo fashilmay oo waxa weeyaan dalka xil uga soo qabtay. Marka waxay danaynayaan oo ay doonayaan inay taageero ay ku helaan waqooyi. Waqooyigan ayaan kuraastiisii ka hadlayn.
Oh, Ugaas Nina live ku jira ina saga waa Nina.
Halo.
Ugaas ina saga waa live ku jira.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, live ku jira WhatsApp sagaa waaya. Waxaan rabaa, telefoon baa ii soo dhacay. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa ummadda inaan u sheego ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed waan idinla hadalnay, waxbaan idin sheegnay. Haddaad lafihiin inaad gubtaan aad ku tala gasheen, taga Daljirka Daahsoon. Cabdiraxmaan Abshakuur markaad dhaawacantaan Facebooku soo geli doona, wuxuu dhihi doonaa ma arkin, waa ka xunnahay, dhallinyaraa la xasuuqay, shacab baa saan la yeelay. Shacabka waa la xasuuqi shacabku, sababtoo ah shacabkan yacni waa lala hadlay. Cudur baa jiro oo coronavirus la yidhaahdo. Cudurkaas coronaviruska ah amar baa dawladda ka soo saartay inaan las dhexgelin. Wixii soo bax waxaa loo arkaa dad waalan iyo argagixiso. Wixii berri imaado Daljirka Daahsoon waa dad waalan iyo argagixiso. Laakiin ha isaga orordaan Sheekh Shariif iyo Xasan iyo Islow iyo Xasan Cali Khayre iyo ninkii la yidhaahdo, ninkii la dhihi jiray, muxuu ah magaciisii, Cabdiraxmaan Abshakuur, Mahad Salaad. Ha isaga orordaan Daljirka Daahsoon, sawirra ku soo galaan. Tabeelayaasha midba hal far ha ku qabsada. Tabeelayaasha koola bir intaad raadsataan, halkii tabeel mid madax ku dhegsada oo Farmaajo aad ugu soo horjeedaan, mid dhabanada ku dhegsada, mid hadduu Ilaahay ku roy gacmaha, mid xabadka, mid dhabarka, mid kelida, mid feeraha, meel walba isaga dhajiya sawirada Farmaajo lagu nacayo oo aad ku necab tihiin. Laakiin waxaa taas ayadaa ummadda tusinaysaa 20kiina ruux qarandumiska ah Farmaajo inaad ku nacdeen lacagtaad boobi jirteen oo aad dhici jirteen. Waa laska soo matajiyey dowladdan Soomaaliyeed. Qasnadihii ammaanada qaranka waa la badbaadin, waa la badbaadin. Qarankan Soomaaliya waxaa ka go'on, ummaddan waxaa ka go'on in la badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Lacag baad dhici jirteen, huteelaad ku dhisateen, guryaad dhisateen, isteydaad samaysateen, carruurtiinnii baa meel wanaagsan geysateen, waxbarashaad geysateen, xaasiskiinnii ayagoo yacni muxuu ahaa Muqdishoy imaanayaan, bullet proof baa lagu soo qaadi, ayadoo ka faanayso shacabka Soomaaliyeed, ayadoo ka faanayso. Waxaa daliil idinku filin wakhtigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed joogay, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii hore ahna madaxweynaha waddanka Turkiga yimid xaradii Badbaado oo ay ku arkeen carruur yar yar, ugu daran hal canug oo Koonfur Galbeed ka yimid oo hadduu Ilaahay ku raayo aad iyo aad u dayacan, 20 habeen hooyadiis ay u soo socotay, aabbihiisii dhexda ku soo dhintay oo aad u duruufaysan, ayaa Sheekh Shariif iyo Shariif Sakiin ayuu canugii hoosta ka soo galay. Markaasaa saasa isaga riixeen. Way ku jirtaa, waad arki doontaan. Saas canugiibu saas isaga soo rishay. Sheekh Shariif oo aad u labisanoo tayga u xiran, baalkii suud u xiran, saasuu isaga xiray. Shariif Sakiin buu orday, Soomaalinimadu ugu orday canuga. Canuga dadkan cadcad ma yaqaano, kuwan inay ugu naxariis badan yihiin ma ogo, waa saqiir waayo, waxba aanan kala ogeyn oo 5 jir ah. Aabbihiis gaajo soo dishay, walaalihiis waddada loogu soo tagay, ay soo dhammaadeen, saasay isaga xiran. Iga joog, may may ma a muxuu arkay? Dhareerkii iyo wixii ka muuqday buu arkay. Waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala goobjoog buu ahaa, wuu u jeeday. Rajab Dayib Urdokhaan baa saas intuu u qaaday laabtu gashtay, asagoo dhar qurux badan wato. Jaakadihii weliba waxay wataan ayaga oo runtii qaabka darnaayo layluunka ahaa bay wataanoo Rajab Dayib Urdokhaan oo wato dharkii Turkiga samaynaya, dharka adduunyadu labiska waxaa loo doontaa Turkiga loo doontaa. Halkaasuu saartay canugii yiriiska ahaa oo aabbihiis jidka ku soo waayey, 20 habeen hooyadiis soo socotay, baggoodii beerkooda isku dhegay, nafta keenay, lugaha ka soo yacni muxuu ahaa dhowr jeer canugaas yariiskaa la damcay hooyadiis inay jidka ay ugu soo tagto, inay tuurto canugii asaga ahaa. Ilaahay wuxuu ka ajiibay sabca samaawaad korkoodii Rajab Dayib Urdokhaan inuu madaxweynaha Turkiga u noqdo asagoo ra'iisul wasaare ah. Ya macalimadow, live aan ku jiraa, miila socotaa mase? Haye, haye, haye.
Waxaan rabaa inaan ummaddu u sheego, Soomaaliyey, waxaan rabaa inaan idiin sheego, war dalkan waa lagu kala baxay, waana lagu kala adkaaday. Cadaaladda adkaatay. Wa qul jaa'a alxaqu wa zahaqa albaadil ina albaadila kaana zahuuqa. Xaq iyo baadil, yaa xaq iyo baadil ma sinno. Sheekh Shariif halay inuu soo guureeyo si jabhadnimo, tuuginimadii iyo dhaci uu bartay, habeen mudow inuu ku soo guurguurto huteelkii aniga aan degganaa huteel u dhow, waa wax lala yaabo waay, waa wax lala yaabo. Soo guurguuro hutel Maa'idda ku soo dhowow Daljirka Daahsoon beri subaxdii, adiga iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay asxaabtaadii. Hataa dawladdu waxay diyaar u tahay 20kiin in waddada loo furo, tabeelyeel soo qaato, laakiin hal anugoo Soomaalidii ma raacayo. Shacab Soomaaliyeed waa ka xaaram. Dawladdu waxay mas-uul ka tahay shacabka Soomaaliyeed, amnigiin inay sugto diyaar bay u tahay. Haddaa keligii inaad banaanbaxaysaan, waxaaba anaka muhiim noo ah inaan wejiyadiina aan aqoonsanno. Inta fidno wadayeela dadka inaan ka baranno waa muhiim waay. Hadalkaygu waxaan ku soo gebagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkaygu, waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaaliyey, Soomaaliyey, waan idiin dignay. Berri waa 19-ka bisha February. Waxaan u malaynayaa maalin hooyo gabar fara gabdho fara badan oo mar dhow aroos ka soo baxay asaay kori doono berri. Hataa waxaan leeyahay khudba hataa ma jirto berito. Berito masaajidada Soomaaliya khudbo kama jirto. Khalaas, waa bandow, magaaladu waa bandow. Wax dhaqdhaqaaqa ma jiro, wax duulimaada ma jiro, wax gobollada la aadi karo ma jirto. Dalku berito waa bandow. Ogaada, haddaadan ogeyn ogaada, haddaan idin sheegayaa, lafiin ha ku qamaarin. Berri keliya waxaa soo bixi karaa oo amarka dawladda diidi karaa Al-Shabaab. Nimanka Shabaab la yidhaahdo ayaa diidi karo. Al-Shabaab ayaa waxay diidi kartaa berrito bannaanka soo bixi karto. Wallaahi qof kaloo Soomaali ah inuusan berri bannaan soo bixi karin, sababtoo ah Al-Shabaab naf iyo nolol wax ay rabto haba yaraatee ma jirto. Yaa wax ay rabto Al-Shabaab ma lahan. Al-Shabaab nolol ma rabto. Al-Shabaab dalkan horey ugu tashatay, waddankan way u tashatay. Al-Shabaab iyo yacni muxuu ahaa, berri fidno wade ayaa soo baxayo. Ma garata? Sheekh Shariifow, madaxtooyada albaabadeeda waa xiran yihiine, meeshaydaa iska joog, aday kuu taallaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah naga siiyo. Cabdullaahi Sheekh Xasanna waxaa waaye waa de kolba, maasha Allah, waxaa waaye taariikhdaa xusi doonto, taariikhda ayaa xusi doonto yaa. Waraa jiri doono, waraa jiri doono. Iga qor aniga. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkayga halkaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Ballanteeni waa galabta insha Allahu tacaala iyo wararkii u dambeeyey qarandumiska Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waan u dignay, waan u sheegnay. Haddee insha Allahu tacaala intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshoodii wax ugu daray inay noolaadaan, insha Allahu tacaala waanadeennii bay qaadan doonaan.
Intii Ilaahay ajashooda soo dhammeeyeyna waxay beri imaan doonaan fidniwade Sheekh Shariif iyo Shariif Sakiin iyo Xasan Sheekh ayay u imaan doonaan. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaalaa naf ummadeed baan ayaan badbaadinaynaa. Ilaahay waa hubaal inuu xasanaad noo qoraayo, inay naga tahay ummadda Soomaaliya inaan ugu digno dhaqan xumada iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo doqonnimada kooxda Xaraash Qaran. Insha Allahu tacaalaa dalka dawlad buu leeyahay, amar Uhuru kuma socon doono insha Allahu tacaala. Uhuru Kenyatta awaamirtiisii, Uhuru amarkiisa kama socon doonto Soomaaliya insha Allahu tacaala. Soomaaliya waa dal xur ah, waa dal hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadkiisii markina muxuu ahaa bislaaday waay, dal maantayto indhaha furtay waay Soomaaliya. Soomaaliya Farmaajo ay aragtay. Farmaajo Ilaahay baa na tusiyey, Ilaahaygiina tusiyey baa mahad iska leh. Amiirulmuslimiin waaye, amiirka ummadda Soomaaliyeed waaye. Mudane madaxweyne, insha Allahu tacaala 20 ruux ku nacday shacabkaagii oo aadan lacag siinaynin oo aadan waxba siinaynin oo ku jeclaaday, dhabarjab intaas ayaga ku filin. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad waad umahadsantihiin. Shaqaan ku jirnaa. Gurmud Qaran mar walba dee wuu iska xamaashaayo hadduu Ilaahay ku roon yahay dadkan oo beenta sheego, yani muxuu ah lacagahan ceyrta qaato kuma jiro. Gurmud Qaran nin iska shaqaysto waaye. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, shaqaan ku jiraa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.